Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysa meel walba ood joogtaan. Waa galab Sabti ah, 1da bisha Disembar. Idaacadda wararka aad ku maqli doontaan galabtana waxaa ka mid ah:
The totalitarian era is passing. A new breeze is blowing, and a nation refreshed by freedom stands ready to push on.
Waa madaxweynihii hore ee Maraykanka George H. W. Bush oo ku geeriyooday 94 jir. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Ciraaq iyo sidii loo soo afjaray dagaalka qabow. Madax badan oo dunida uu ku jiro wiilkiisa oo isna madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka ayaa ammaanay oo ka taariikheeyey George H. W. Bush. Isla barnaamijka waxaannu ku soo qaadanaynaa hoggaanka jabhadda ONLF oo ka soo ambabaxay Casmara oo maanta ka degay Addis Ababa. Soomaaliyana waxaa mar kale dib loo dhigay doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo halkii ay dhici lahayd 5ta bisha tan laga dhigay iminka 19ka bishan. Iyo Faransiiska oo toddobaadkii labaad dad mudaaharaadaya iyo ciidanka biliisku ay isku dhaceen. Qaramada Midoobeyna waxa ay digniin culus ka soo saartay cudurka dabaysha oo noqon karaya khatar iyo walwal caalami ah. Warbixin ku saabsan jeermiga dhaliya HIV aidiska iyo ciyaarahaasiiba kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska iyo ciyaarta aan tooska u soo tabin doono ee saacad kadib aad halkan si toos ah uga dhegaysan doontaan. Halkaad nagala socotaanna waa London. Waa tahay, barnaamijka Saalimiin ayaa isku soo dubariday. Waxaanse idin ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu waaweyn oo ah madaxweynaha Argentiin, madaxweynihii hore ee dalka aan iraahda ee Maraykanka ee George H. W. Bush oo geeriyooday. Waxa uu ahaa 94 jir. Waxaa la doortay 88kii, waxaana uu America hagay wakti xaalado qallafsanay ay dunida ka jireen oo ay ku jirtay markii uu burburay Midowgii Sovieti oo 15 jamhuuriyadood ka koobnaa iyo dagaalkii Ciraaq. Waxaase uu ku guul daraystay Bush in uu mar labaad xafiiska uu qabto, waxaana kaga guulaystay Bill Clinton kadib markii ololihii ay wada galeen ee doorashada sanadkaasi ay xooggiisu uu ahaa dhaqaalaha waddanka. Haddaba madaxweynihii hore ee Midowgii Sovieti Mikhail Gorbachev ayaa isaguna ka mid ahaa madaxdii maanta ka hadashay oo aad u ammaanay George Bush oo ku sheegay inuu ahaa door muhiima kii uu ka qaatay sidii loo soo afjaray dagaalkii qaboobaa, waxaana uu ku sheegay inuu ahaa nin si runa ay u wada shaqayn jireen. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiisku waxa uu cambaareeyey dadka isu soo baxay oo Axaddii labaad ee isugu soo baxay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada xarunta ah ee Paris oo ay isku dhaceen blaiska. Waa mudaharaadkii ugu dambeeyey oo dadka ka soo horjeeda siyaasadda dowladda ee shidaalka canshuurta lagu saaray ay samaynayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu la kulmaya madaxweynaha waddanka Shiinaha oo shirka wadamada la yidhahdo G20 ee uga socda magaalada Buenos Aires. Waxa uu noqon doonaa wadahadaladii ugu horreyso labada dhinac yeeshaan oo ay kaga wada hadlayaan canshuuraha ay badeecadaha labada wadan kala saaraan oo ku kacaya kumanaan milyuun oo dollar. Madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa Yeman waxa uu ku tilmaamay inay qarka u saaran tahay masiibo culus inay ka dhacdo. Booqasho uu ku tegay waddankaasi oo malaayiin qof ay macaluuli qarka u saaran yihiin ayaa Mark Lowcock waxa uu sheegay in uu aad uga yaabay sida carruurta ay gaajadu u dilootay oo ay u baaba'san yihiin. Qodobadaas ayaa wararka caalamka ugu waaweyn. Halka aad nagala socotaanna waa London. Maraykanka iyo geeridii madaxweyne George Bush oo ku dhintay gurigiisa oo ku yaalla Texas, oo ay iminka socoto qabanqaabo ah meydkiisa in la keeno oo la dhigo dhismaha aqalka Kongareeska magaalada Washington si halkaasi loogu sii sagootiyo, dabeetana loogu qaado halkii lagu aasi lahaa iyo gobolka Texas. Wuxuu ahaa madaxweynihii 41aad ee Maraykanka. Wuxuu dhintay isagoo 94 sano jira.
Bishii Abril sanadkanna waxaa dhimatay xaaskiisii ay isqabeen 73 sano, Barbara. Maraykanka iyo caalamka oo dhan waxaa laga soo jeediyey hadallo lagu ammaanayo madaxweynaha geeriyooday, waxaana u horreeyey madaxweynayaasha nool ee Bill Clinton iyo Barack Obama iyo wiilka ee Bush uu dhalay oo isaga lafahantiisu madaxweyne waddanka ka noqday. Madaxdii sida weyn u ammaantay waxaa kaloo ka mid ahaa Mikhail Gorbachev oo ah hogaamiyihii Midowgii Sovieti, oo Bush ku ammaanay kaalintii uu ka soo qaatay sidii loo soo gebagabeeyey ee nabadda ahayd dagaalkii qaboobaa iyo markii uu kala baxayey waddamadii laysku oran jiray Midowda Sovieti, iyadoo dunidu markaasi ay u kala qaybsanayd bahdii bariga ee ku tiirsanayd Midowda Sovieti iyo tii galbeedka ee Maraykanku horkacayay. Khubarada siyaasadda waxay ku sheegaan Bush inuu ahaa nin hab miyir qaba ku soo afjaray dagaalkii qaboobaa markii uu kala daadanayay Midowda Sovieti oo 15 jamhuuriyadood ka koobnaa. Mark Angrof waxa uu qoraa taariikhda madaxweynayaasha. BBC da wuxuu u sheegay sidii Bush uu xeelad diblomaasiyadeed ugu adeegsaday si nabada in lagu soo gebagabeeyey dagaalkii qaboobaa.
There's no question that George H.W. Bush made an immeasurable contribution.
Su'aali kama taagna in George H.W. Bush uu kaalin weyn oo muuqata ku lahaa soo afjariddii dagaalkii qabooba. Waxaan isleeyahay waxaa arrintaas sal u ahaa xirfaddiisii diblomaasiyadeed ee aadka u sarraysay. Waxaan sidoo kale filayaa in uu ahaa nin aan isla weynayn, taasina ay dowr ka ciyaartay arrintaas. George Bush waxa uu ku dadaalay in aanu farxad ka muujin guushii Maraykanku uu ka gaaray dagaalkii qabooba oo aanu xabadka u garaacin farxad iyo damaashaad awgeed.
In the Cold War and beat his chest and what we call in America, spike the football.
George W. Bush wuxuu ahaa nin weligiis u shaqayn jiray dowladda. Markii hogaanka waddanka uu qabtana, siyaasaddiisa dibadda waxa uu ku salayn jiray waxyaabaha waaqiciga ah. 1990kiina wuxuu iclaamiyey nidaam cusub oo dunidu ay gashay oo dalka Maraykanku uu horkacayay. Ciraaq ayuu ku duulay oo uu riday xukuumaddii Sadaam Xuseen, iyada oo wakhti ay ka soo wareegatay Kuweyt markii ay Ciraaq qabsatay. Bush mar kale ayuu issharaxay, hase ahaatee waa laga guulaystay oo Bill Clinton ayaa ka guulaystay. Haddaba, si aan arrimihiisii iyo siyaasaddiisii iyo kaalintii Maraykanka uu dunida kaga jiray ee wakhtigii uu madaxweynaha ka ahaa George H.W. Bush aan wax uga ogaano, ayaanu waraysanay Dr Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo marsii horreysay ee geerida Bush uga warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare, oo marka hore wax ka weydiiyey waxa lagu xasuusan doono madaxweynaha geeriyooday.
Madaxweyne Bush waxaa lagu xasuustaa afar dhacdo oo aada u waaweyn intuu madaxweynaha ahaay 4tii sano oo adduunka wax badan ka bedeshay ilaa maantadan la joogo. Waa koobe, waa dhicitaankii ama dumiskii la dumiyey 9kii November 1989kii derbigii Berlin ee labada Jarmal lagu mideeyey, taasoo calaamad u ahayd burburkii dowladdii hanti wadaagga ee Soviet Union la dhihi jiray. Waxaa laba ka ah dagaalkii lagu qaaday dowladda Saddam Xuseen ee Ciraaq kadib markuu Kuwait qabsaday 1990kii, ee ciidamadii ugu badnaa ee Bariga Dhexe la keenay waktigaas, taasoo ilaa maanta una Bariga Dhexe degin. Saddex, waxaa lagu sheegaa in uu soo qabtay madaxweyne fadhiyo waddan xukuma, intuu weerar ku qaaday inuu soo qabtay, waa madaxweynaha Panama Daniel Ortega, madaxweynihii la dhihi jiray. Arrin ahayd markaas xadgudub ahayd, isagoo ku tilmaamay inuu ahay nin dictator ah. Arrinta afraad waxaa waaye madaxweynaha aada loogu xasuustaa in uu amar ku bixiyey usbuucii ugu dambeysay uu ka tegayay xukunka in ciidamada uu geeyo Soomaaliya oo ciidamadiisa ay ilaaliyaan dadka deeqda fidiya ee Soomaaliya waktigaas.
Maxay ahayd markaa sababta uu madaxweyne George H.W. Bush ciidamada tirada badan u geeyey Soomaaliya?
1992dii dagaal aada u weyn oo ahli ah ayaa wadanka ka socday. Laba jabhadood oo aada u waaweyn ayaa magaalada Muqdisho isku haystay. Kadib markii la riday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xaaladda ayaa aada u xumeyd. Ilaa 4.5 milyan dad ku qiyaasan ayaa u dhammaanayay gaajo iyo rafaad iyo colaad. Markay United Nationka ayaa go-aan ku gaartay in Soomaaliya deeq loo fidiyo. Si lagu gaarana waa la garan waayey. Markii heshiis laga saxiixay labadii isku haysay meesha oo ahaa Cali Mahdi iyo Caydiid ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in ciidamo la geeyo meeshaas. Waxaana ugu horreeyey 25,000 oo ciidan ah oo Maraykanka uu u diray Soomaaliya ogeyd in uu muddo joogeen, kadibna wixii la yaqaanay ay ka dhaceen oo ilaa 18 qof looga dilay bishii Abriil 1993-dii, ay ku kaliftay markaas ciidamada Maraykanka inay meesha kala baxaan.
Markaad fiiriso taariikhda madaxweynayaashii dhowaanahan soo maray waddanka Maraykanka, George H. W. Bush maxaad ku tilmaami lahayd?
George Herbert W. Bush waxaan ku tilmaami lahaa inuu yahay nin uu soo saaray systemka, oon ahayn nin dhexda kaga soo booday sida Donald Trump oo kale. Intuu noolaayo idil wuxuu ahaa nin dowladda Maraykanka u shaqaynayay oo xukunka ku dhex jiray laga bilaabo 1967-dii markuu Congaresska kasoo galay Texas. 71-dii wuxuu ambassador ka noqday dalka Shiinaha. 73-dii UN tu u fadhiistay dalka Maraykanka. 76-dii wuxuu ahaa CIA da ninka madaxda u ah. 81-dii wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii 43aad ee dalka Maraykanka ah. 1989-kiina madaxweynaha ayaa loo doortay. Taas waxay ku tusaysaa ninka intuu noolaa adduunka noloshiisa inuu ka shaqaynayay dowladda Maraykanka. Walidaalika waxaa loo ictiraafaa inuu yahay ninka ugu badan ee publica ka shaqeeyay inuu yahay madaxweyneyaasha Maraykanka oo dhan.
Xilligiisii waxa uu ku soo aaday, sidaad sheegtayba, wakhtigii uu dhacayay waddankii quwadda badnaa ee caalamka markaas ka jiray ee Midowda Sofiyeet. Haddaba siduu ahaa xiriirkii kala dhexeeyey hogaamiyihii Midowda Sofiyeet ee xilligaas, Mikhail Gorbachev?
Maraykanka weligiisba macluumaad badan kama heli jirin Soviyetka, oo waxay ahayd meel xiran oonan laga warramin. 1985-tii madaxweyne Bush wuxuu tegay wadanka Ruushka, wuxuu la kulmay Gorbachev. Wuxuu arkay inuu yahay nin qosol badan oo furfuran oo kuwii kale ka duwan. Marka ayay calaaqaadkooda bilowdeen labadooda, aadayna u wada shaqeeyeen oo ilaa ay markii dambe dee uu ku qancay Gorbachev laftiisa waxaan hanti wadaaga Soomaaliga aan ku niraahno in uu kasoo horjeedo fidrada bini aadamka uuna sii socon karin. Marka Bush wuxuu dareemay in ay Soviet Union ay horey usii socon karin. Marka Gorbachev wuxuu kala shaqeeyey sidii Yurubta bari ay oga bixi lahayd, ayarnet Ruushka loogu wareejin lahaa wixii awood ee ay lahaayeen isutankii Sovietka.
Dr Axmed Tiir oo ka taariikhaynayay madaxweynihii hore ee Maraykanka George H. W. Bush oo geeriyooday isagoo 94 jira. Halkan nagala socotaana waa London. Hoggaanka sare ee ururka ONLF oo ilaa 20 xubnood ka kooban oo uu horkacayo guddoomiyahooda Maxamed Cumar Cusmaan oo ka soo kicitimay magaalada Casmara ayaa maanta ka degay magaalada Addis Ababa. Waxay ka dambeysay heshiiskii nabadda ee ay la gaareen dowladda Addis Ababa. Soo noqoshada madaxda ONLF waxaa ka horreeyey toddobaadkii hore oo magaalada Jigjiga laga dejiyey ciidamadii ururka ee saldhigooda uu ahaa dalka Eritrea. Jabhaddan muddo dheer waxay u soo dagaalamaysay sidii dhulka Soomaalidu uga goy lahaa Etoobiya inteeda kale oo waddan madax bannaan uu u noqon lahaa. Heshiiskooda waxaa sahlay baa la leeyahay heshiiskii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya iyo isbedelada uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam ayaa markii horreysay maanta waxa uu nooga warramay soo noqoshada wafdigan iyo sidii loo soo dhoweeyey.
11-kii subaxnimo ee saaka ayaa gegida diyaaradaha waxaa kasoo degay wafdi uu horkacayo Admaraal Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyaha jabhadda ONLF. Halkaas ayaa dad badan si diiran ugu soo dhoweeyeen, dad shacaba, odayaal dhaqameedyo iyo dad siyaasiyiina. Dadkii siyaasiyiinta ee waddankan Etoobiya u dhashay ee soo dhoweeyena waxaa ugu muhiimsanaa wasiirka maaliyadda federaalka ee waddankan Etoobiya Axmed Shide, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xildhibaano Kenya ka yimid arrintan darteedna u yimid. Haddaba qolkii nasashada ee airportka ayuu wax yar kula hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay in halgankii jabhaddu sii wadi doonaan, laakiin si nabadgelye ah ay kusii wadi doonaan. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, ummadda waddanka Etoobiya ku nool inay si nabadgelya iyo ixtiraam uu ku dheehan yahay ay ku wada noolaadaan. Waxaana u kacay doonaa, buu yidhi, waddankii baan u kici doonaa uu isagoo carabka ku dhuftay. Waxaan u malaynayaa wuxuu la jeeday dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan Cabdifataax, berri ayaa lagu sugayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dad badan ayaana laga yaabaa inuu halkaa kusoo dhaweeyo. Magaaladii aad ayay u kacsan tahay. Baatiga yar ee dumarku xidhaan waxaa magaalada Jigjiga maanta laga siinayey 1500 oo bir, meesha faraantiga yar ee la gashadana 300 oo bir laga siinayey, oo hadda ka hor aad arrintaas uga fogaa oo 100 riyaal iyo 300 oo riyaal kala ahaa. Haddaba calamadii jabhadda ONLF iyo calankii dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu sharxay laamiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdinaasir Xikam. Haddaba jabhaddan oo u dagaalamaysay sidii Etoobiya inteeda kale uu uga go'i lahaa oo dal madax bannaan uu u noqon lahaa deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya tan iyo 80-aadkii ayaa halgan hubaysan waday, waxaana garab ay kaga helaysay intii dambe oo dhan ee dowladda Eritrea oo col la ahayd Etoobiya. Haddaba waxa uu ka mid yahay ururkaani dhowr urur oo bilihii lasoo dhaafay heshiisyo nabadeed la seexanayay dowladda Etoobiya. Wariyaha BBC da Will Ross ayaa ka warramaya, waxaana soo jeedinaya Aadan Saalimiin.
Ilaa iyo mar dhow dowladda Itoobiya waxay u arkaysay Jabhadda Xoreynta Ogadeen urur argagixiso oo la mamnuucay. ONLF waxay sanadkii 2007-dii weerar ku qaaday Jiniiskii maamulayay howlaha shidaalka, weerarkaas oo keenay in dad ka badan 70 qof ay ku dhintaan, taasoo dhalisay olole militari oo ballaaran oo lagu wiiqayo jabhadda ONLF oo taageero ka helaysay Eritrea. Laakiin waxaa jirtay khatarta ka imaanaysay dagaalada deegaankaasi oo ah mid qani ku ah saliidda iyo gaaska, kaydkaasi shidaal oo walaac weyn laga muujinayo. Xaqiiqdu waxa ay tahay hadda xubnahaasi la mamnuucay ayaa waddooyinka magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey hoggaanka ONLF oo dalka ku soo laabtay, waxaanay taasi caddayn u tahay sida ay arrimuhu deg deg isugu beddelayaan tan iyo markii uu hoggaanka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. ONLF waxaa laga yaabaa inay weli sii wadaan aftida ay ku doonayaan madax bannaani, taas oo xiisad kale gelin karta xasiloonida dalka.
Saalimiin aad buu u mahadsan yahay. Haddaba dhegaystayaal badan oo ka soo ra'yi dhiibtay soo noqoshada madaxda ONLF maanta ay ka degeen Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Macalin Salaad oo jooga xerada qaxootiga Ifo ee dalka Kenya, oo uu yidhi: "Heshiiska madaxda ONLF iyo dowladda Etoobiya waa aan soo dhoweynaya." Waxa uu kula dardaarmaysay dowladda Etoobiya inaysan ka bixin ballanqaadkii iyo wixii ay kula heshiisay jabhadda. Wuxuu kaloo yidhi Maxamed Macalin Salaad in dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb iyaduna ka qaadato sidii jabhadda ay u qancin lahayd oo ay doorkeeda uga qaadan lahayd horumarka iyo nabadda ka socota Geeska Afrika. Maxamed Cabdi oo jooga Qoraxey oo isla deegaanka Soomaalida ah waxa uu soo dhoweeyey hoggaanka jabhadda ONLF oo soo noqday, isagoo raaciyey in dagaalkii kululaa ee qoriga haatan lagu bedelay, buu yidhi, mid qabow oo siyaasadeed. Cabdulaahi Axmed Aadan oo Muqdisho joogaana waxa uu yidhi: "Waa tallaabo wanaagsan dib u soo noqoshada madaxda ONLF." Zakariya Raaga Bootaan oo jooga Baaltaag oo ka tirsan gobolka Doollo ee deegaanka Soomaaliduna wuxuu qabaa in dadaalkii ay dowladda Addis Ababa waday ee jabhadda ONLF aanu waxba soo kordhinayn, sababtoo ah, buu yidhi, ONLFtu weli waxay huwan tahay magac qabiil. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Markana war ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sida uu war qoraala ku soo saaray guddiga qabanqaabada doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa dib loo dhigay codayntii 5-ta bisha tan dhici lahayd oo hadda laga dhigay 19-ka bishan in lasoo dooranayo madaxweynaha deegaanka. Guddiga qabanqaabada doorashada oo raaligelin ka bixiyey dib u dhac ayaa sababta ku sheegay in markii ay qiimeeyeen wakhtiga u haray ay u caddaatay in howlo fara badan ay qabyo ka yihiin, islamar ahaantaana wakhtigu aanu ku filnayn, sidaa daraaddeedna weli ay dhiman yihiin weliba qalabkii doorashada lagu geli lahaa. Guddigu waxaa kaloo uu sheegay in tababaro la rabay in ay qaataan qaar ka mid ah guddiga doorashada, siiba qaabka iyo nidaamka codbixinta, iyagana inuu dhiman yahay, taasoo laga maarmaan ay u tahay qabanqaabada doorashada. Warkaas wuxuu ahaa warkii ka soo baxay guddiga doorashada madaxtinimada ee 19-ka bisha tan u qoondeeyey in ay noqoto marka la dooranayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Isla qodobkaas ayaa dhegeystayaal fara badan ee Facebooka BBC Somaali kaga soo ra'yi dhiibteen, siiba dibudhigidda mar kale dib loo dhigay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Fikradihii ay dhiibteenna waxaa soo ururiyey oo nooga warramaya Aadan Saalimiin.
Xayaad Aragsan Cusmaan oo joogta ee Jabuuti waxa ay ra'yigeeda kusoo dhiibtay in doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee mar kale dib loo dhigay ay u aragto tallaabo aan wanaagsanayn, waxaana ay sheegtay mas-uuliyadda dibudhaca doorashadaasi inay qaadayso dowladda federaalka oo ay sheegtay in ay faragelin ku hayso habsami socodka howlaha doorashada. Ra'yi kaas ka duwan waxaa qaba Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Waxay leedahay: waan soo dhoweynayaa dibudhaca mar kale ku yimid doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waayo bay tiri howlo badan ayaa u yaala guddiga doorashada una baahan in waqti la siiyo, waxaana looga baahan yahay, bay tiri, oo looga fadhiyaa guddiga doorashada Xalka gaarista khilaafka hareeyay doorashada ka dhici lahayd maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga ee Muqdisho waxa uu leeyahay dibudhaca mar kale ku yimid doorashada ka dhaci lahayd magaalada Baydhabo waxaa sabab ah ciidamada dowladdu ay ku daadguraynayso magaalada Baydhabo, oo Baydhabana ay u jirta, buu yidhi, Muqdisho ilaa iyo 250 kilomitir. Waddada u dhexaysana waxaa loo mari la'yahay, buu yidhi, amni darro darteed. Dowladda haddii ay amni sugayso, waxaa loo baahan yahay in waddadaasi ay wax ka qabato si doorasho xor iyo xalaala ay uga dhacdo Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Ibnu Sayid oo jooga dalka Kenya ayaa waxa uu leeyahay doorashada Koonfur Galbeed ee dib loo dhigay waxaan u arkaa mid sax ah, waayo, ayuu yidhi, waxa meesha yaalla howlo badan oo u baahan waqti ku filan in lagu qabto.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda bini'aadamka iyo kuwa qaxootiga u dooda ayaa dhaliil xoogle waxay u soo jeediyeen dowladda Talyaaniga oo soo saartay xeer cusub. Xeerkaasi waxa uu khuseeyaa dadka magangeliya doonka ah ee iska dhiibaya dalka Talyaaniga. Shuruudo adag ayuuna ku soo rogayaa. Shuruudahaas iyo noocyadooda iyo waxay yihiinna waxaa cambaareeyey laanta qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR iyo ururka qaxootiga ee Talyaaniga, waxaana ay sheegeen xeerkan cusub in uu raad ba'an ku yeelan doono dadka magangeliya doonka iyo dadka qaxootiga ah. Haddaba si aan tafaasiil ugu ogaano arrintaas ayaan la xiriirnay Dr Shukri Saciid oo ah journalista degan dalka Talyaaniga oo wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare uga warantay qodobada xeerka cusub ee dowladda Talyaanigu ay u dejisay dadka magangeliya doonka ah.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a in sharcigii bini-aadanimada dadka loo siin jiray oo 2da sano ahaa horta waa laga takhalusay. Waxaa kaloo la dheereeyey dadka lasoo tarxiilo meelihii lagu hayn jiray. Ugu badnaan waxaa lagu hayn jiray 90 maalmood, hadda 180 maalmood baa laga dhigay, waa la bediyey. Waxaa haddana lacag fara badan oo half million euro ah wasaaradda arrimaha gudaha siisay oo dadka lagu tarxiilahayo. Sanadka soo socda oo 2019-kana 1.5 milyan lacag ah oo loogu talagalay tarxiilka. Waxaa kale oo wax laga qabtay sidii protectionkii dadkii la siin jiray oo sidii loo siin jiray qaabkeediibaa la bedelay. Wadamo waxay qiyaaseen ayagu ay yihiin inay safe yihiin oo dadkoodu aysan waxba u baahnayn. Waxalla wixii wadamadaas ka mida ay safeka ku sheegihayaan ayagu inaan xataa lagala noqon karo oo la dacweyn karo kuwii sharci haysta oo laga ceshan karo. In protezione sussidiaria wax la yidhahdaa Talyaanigu bixin jiray kaas ay ka saareen. Kan internationalkana hadduu qofkaas uusan xaqu lahayn laga celin karo. Inaan qofkii dembi gala oo wadankan hadduu dembi ka galo inta processku u socdana laga joojin karo, haddii uu xataa qaatayna laga soo celin karo.
Mar haddii shuruucda noocaasa baarlamaanka uu meel mariyey, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kardha dhibaato weyn oo caqabad ku noqon kardha dadkii horta meelaha soo dhaweynta la geyn jiray oo hadda iska joogay oo ayagoo humanitarian ku joogay oo sugitaan ku joogay oo qaabo badan ku joogay looma ogola. Waxa weeye hadduu qofku uusan humanitarian oo international haysan, meelihii soo dhaweynta ma joogi karo, waa laga saaraya, jentaradii baa laga saaraya, dadkii dariiqay kusoo wada dhachayaan, dhibaataa imaanaysa. Dadkii kale kumuunkii soo dhaweyn jiray oo integrationka u samayn jiray oo maamuli jirayna hawshii dowladda kala wareegtay, waa la yareeyey, aad baa loo yareeyey. Marka halkaasna caqabadaa ka imaan. Dhaqaalihiina waa laga jaray oo dhaqaalihii qaar badan baa laga jaray oo waxaa loo adress gareeyey tarxiil.
Mar haddii Talyaaniga uu go'aanada adag ka qaatay dadka muhaajiriinta, Qaramada Midoobey waatay arrintaa ka jawaabtay oo ay tiri walaac baanu ka muujinaynaa. Marka ma laga yaabaa in Talyaaniga uu dib u eego shuruucda uu meel mariyey baarlamaanka?
Maya, markee looma eegi karo. Talyaanigu cid kastaa walaaca ka muujisay, laakiin waa baarlamaan xora, waa wadan madax banaan. Baarlamaankiisa labada senaatada iyo baarlamaanka waa u codeeyeen, waa la dhaqangeliya. Waxa keliya looga noqon karo xisbiyadan bidixda hadda waxay leeyihiin oo waxaan samaynaynaa referendum. Referendumkaas hadday sameeyaan oo lagu guuleysto, saas keliyaha lagu kansali karaa, iyo in dowlad kale oo nooc kale ah intay timaado ay heshiiska bedesho. Si kale oo wax looga qaban kara ma jirin.
Doctoresa Shukri Saciid oo ah journalista degan dalka Talyaaniga oo u warramaysay wariyahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, guud ahaan caalamka waxaa sare u kacayay in dhowaale dadka uu qaadaya ee cudurka jadeecada. Wadamo badanna waxaaba la diiwaan geliyey dad cusub oo ku dhacay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Warbixintan ay soo saartay Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa waxa ay muujinaysaa sida kiisaska cudurkaani ay dunida oo dhan ugu wada fidsan yihiin iyo gobolada caalamkaba. Haddaba warbixintii hay-adda WHO ay soo saartay waxaa tafaasiishan nooga diyaarisay oo soo jeedinaysa wariyaha BBC da Yaasmiin Axmed.
Jadeecadu waxay ka mid tahay cudurrada si deg deg ah u faafa. Inta badan dadka cudurka qaado saameyn xun ay u keentaa, laakiin kiisaska aadka u xun waxay keeni karaan dhibaatooyin badan sida indhola'aan, dhibaatooyinka maskaxda iyo dhimasho. Barnaamijyada talaalka ayaa lagaga hortegi karaa cudurka, sida midkan ka socdo xaruntan oo ku taalo Sierra Leone. Hase yeeshee, warbixin ee soo saartay ururka caafimaadka ee WHO ayaa tilmaamaysa in cudurka jadeecada soo badatay, gaar ahaanna waxay ku soo bateen Latin America iyo Yurub. Khubarada ayaa sheegaysa in burburka nidaamka caafimaadka sida dalalka Venezuela ay sababtay kor u kaca cudurka. Waxaa kale oo kor u kaca keenay wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah talaalka, siduu sheegay Dr Martin Fried.
Waxaynu arkaynaa in xitaa waddamadii hodanka ahaa ay ku badanayaan cudurkan ee jadeecadu oo uu ku fidayo dadka dhexdiisa. Taasina waxay tahay mid ka timid iyada oo dadkii ay ka soo maagayaan xaggii tallaalka, iyadoo waalidkiina ay ka warwarsan yihiin waxa ku dhici kara marka carruurtooda la tallaalo.
Cilmibaarayaashu waxay warbixinta ku muujiyeen in cudurku ay wadamo badan si xun ugu dilaacay. In ka badan 170,000 oo kiis ku saabsan jadeecada ayaa lasoo sheegay sanadkii 2017-kii, waxaana ku siyaaday in ka badan 30%. Laakiin ururka caafimaadka ee WHO ayaa qiyaasaysa inay tirada dhabta ah ee ku dhowdahay 7 milyan, wuxuuna cudurka dilay in ka badan 100,000 oo qof. Sannado badan dadka jadeecada qaada ayaa hoos u dhacay, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in isbeddelka ay ku kooban tahay gobolada galbeedka ee Pacific. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya inay arrintan tahay niyad jab, sababtoo ah waa cudur si fudud looga hortegi karo.
Aad bay u mahadsan tahay wariyaha BBC da Yaasmiin Axmed. Madaxda waddanka Faransiiskuna waxa ay cambaareeyeen rabshado, dhibaatooyin iyo banaanbaxyo ay dhigeen magaalada Baris dadka taageeraya xarakada ee dowladda ka soo horjeeda ee diidan canshuurta lagu kordhiyey ee shidaalka dalkaasi. Magaalada Baris ilaa 1500 oo qof oo lagu sheegay qaswadayaal ayaa badankoodu waxa ay tuurayeen dhagxaan, jidgooyana ay u dhiganayeen ciidamada bireeska oo damcay in ay dadkaasi meesha ka saaraan. Dadkaasi toddobaadkii labaad ay isugu soo baxeen magaalada Baris, waxaana ay isugu soo urureen fagaaraha weyn ee caanka ah ee Champs-Élysées ee caasimadda. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi oo ku daray in dadkaasi qaswadayaasha 40 ka mida weliba la xiray. Waa toddobaadkii labaad oo arrimahaasi ay dhacayaan. Haddaba markii ciidanka bileysku uu u qalabsaday dadkaasi inuu wax ka qabto ayaa waxaa la maqlayay qayladaad. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan dad ka badan 100 qof in bileysku ay xireen, iyadoo bileyskuna u adeegsanayeen dadkii mudaharaadyada dhigayey qiiqa indhaha dadkooda ilmada ka keena iyo dhuumo biyo xoog la sii daynayo oo dadka lagu kala cayrinayay iyo bambaanooyin macmala oo dadka lagu tuurayay si ay u sasaan oo dabeetana ay u kala tagaan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in 36,000 oo qofi ay ka qayb galeen dalka Faransiiska oo dhan isu soo baxyadii maantay, taasoo ka yarayd intii hore. Wariyaha BBC da magaalada Baariis uga soo warramayaan wuxuu leeyahay xarakada dhaqdhaqaaqan wadda oo aan is-abaabushay hase ahaatee aan madax lahayn ayaa waxa ay tahay arrintoodu mid aan la saadaalin karinin, waayo qof kasta ayaa isaga biiri kara, qof kastana wuxuu sheegan karaa inuu madax ka yahay. Waa tahay, halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Goordhow waxaa noo soo socda Haddii ay barraalli ka noqdo ee wararkii isboortiga oo ay ku jirto ciyaarta tooska aan usoo tabin doono nus saac kadib bilaabanaysa, iyo khiyaartii noo waday hawshaasi oo mar dhow nagu soo biiraysa, iyo warbixin kaleo iyaduna ku saabsan cudurka aidiska oo maantayto ee caalamka laisku baraarujinayo oo la xusayo. Halkaad nagala socotaan waa London, xaggiina saacaddu waa 5:30. Mar kale qodobada wararka caalamka aan idin xasuusino, waxaa soo jeedinaya Saalimiin.
Tacsi ayaa laga diray dhimashada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George H. W. Bush. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George H. W. Bush ayaa waxa uu ku geeriyooday da'da 94 sano, waxaana loo doortay xilka madaxtinimada waddankaasi sanadkii 1988-dii. George Bush waxa uu soo hogaamiyey Maraykanka xilli ay ka jireen dhacdooyin waaweyn caalamka oo ay ku jireen burburkii Midowgii Sofiyeeti oo hore iyo guushii laga gaaray dagaalkii waddankaasi Ciraaqa, laakiin waxa uu ku guul daraystay inuu mar labaad xilka qabto xafiiska madaxtinimada ee dalka Maraykanka, isagoo markaasi doorashadaasi uu kaga adkaaday Bill Clinton oo olole xagga arrimaha gudaha inuu wax ka qabanaya galay. Mikhail Gorbachev oo markaasi madax ka ahaa xilligaasi, waa hogaamiyihii hore ee Midowda Sofiyeetiye, ayaa waxa uu sheegay oo uu ku tilmaamay George Bush inuu ahaa nin wadaaya oo saxa. Hogaamiyaasha Faransiiska ayaa waxa ay cambaareeyeen rabshadaha iyo mudaharaadyada ka dhacaya magaalada Baariis oo ay dhigayaan taageerayaal ka soo horjeeda dowladda oo lagu magacaabo Yellow Vest. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Edouard Philippe ayaa waxa uu sheegay inuu ka argagaxay sida xushmadarrada ah ee loo weerarayo taalooyinka xusuusta leh ee dalkaasi, waxaana la sheegay markaasi in dad boqolaala la xiray umuurtaasi awgeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Shiinaha Xi kadib shir madaxeedka G20, waxaana uu noqon doonaa wadahadalkii ugu horreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan tan iyo markii labada dhinacba dhinaca kale uu ku soo rogay balaayiin dollar oo canshuura. Madaxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca gargaarka ayaa waxuu ku qeexay xaaladda waddanka Yemen inay tahay mid macluul qarka u saaran oo ah masiibo aad u weyn, kadib booqasho uu ku tegay waddankaasi oo malaayiin dada ay markaasi macluuli soo wajahday. Ayaa Mark Lowcock waxa uu sheegay inuu arkay carruur ay tabardarro ka muuqato oo dhibaato ay ka soo gaartay gaajadu, kuwaasoo indhaha si adag u kala furayo. Saxafiyad u dhalatay Iiraan oo ah haweeney xagga xuquuqda aadanaha u ololeysa oo lagu magacaabo Hengameh Shahidi ayaa la xakumay oo lagu xakumay 12 sano iyo ka badan, waxaana dacwadeeda lagu qaaday albaabka oo xiran. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jeeg, ninka lagu magacaabo Andrej Babis, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey warbixin Midowda Yurub qareenno ka mida ay sheegeen oo ay ku garteen in dana iska hor imaanaya uu ku jiro oo ah dhinaca ganacsiga, waxaana uu sheegay, waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi, inuu si saxa sharciga waddankaasi Jeega uu u dabaqayo, islamarkaasina aanu maamulin oo uu sheegay shirkadda lala xiriirinayo ee lagu magacaabo Agrofert.
Saalimiin, mar kale mahadsanid. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Aan ku noqdo Soomaaliya oo deegaanka Balanballe ee gobolka Galguduud ay ku heshiiyeen laba beelood oo colaadi ay dhex martay oo dad isaga dhintay. Ergooyin ka kala socday maamul goboleedka Galmudug oo kaashanaya cuqaasha beelaha ayaa ku guulaystay in heshiis dhowr qodob ka kooban la kala dhex dhigay oo labada qoloba ay saxiixeen. Haddaba Axmed Caafi waxa uu ka mid yahay guddiga nabadaynta ee maamulka Galmudug. Waxa uu joogay goobtii heshiiska lagu saxiixay, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo weydiiyey bal inuu nooga warramo qodobadii lagu heshiiyey.
Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in si rasmi ah loo joojiyey colaadii loona sameeyey xabad joojin. Qodobka labaad, in la kala dirayo maleeshiyaadkii iska soo horjeeday. Qodobka saddexaad, muddo 10 beri gudaheed ah in lagu qabanayo shirweyne dib u heshiineed oo laisugu keenayo labada beelood laguna soo afjarayo colaada si rasmi ah. Iyo qodobka kaloo ah in inta muddada 10-ka beri ah lagu jiro laga shaqaynayo deegaankii colaada ay ka dhacday, loona xil saaray guddiga xasilinta Galmudug iyo ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Galmudug.
Dhinacyadii marka dirirtu ay dhex martay ma ogolaadeen heshiiskan?
Labada beeloodba way ogolaadeen. Waxaa u hadlay labada ugaas ee labada beelood, Ugaas Axmed iyo Ugaas Xasan, wayna soo dhaweeyeen qodobadaas horudhaca ee lagu heshiiyey.
Idinku marka ka guddi ahaan doorkiina ku aadan xalinta colaadani maxay ahayd?
Walaal, annaga doorka annagu waxaa weeye marka koowaad in aan shirka fududayno, marka labaad in aan hagno oo wixii hesitaan uu nooga baahan yahay aan u samayno, marka saddexaad ciidamada federaalka oo ka howlgelayo meesha in aan dhiiro gelino, iyo waxyaalaha ka baxsan itaalka dadka deegaanka oo aysan awoodda u lahayn ee shirku u baahan yahay in aan kaalin weyn ka geysano, aanan xaqiijino in aan miiska soo saarno oo aan kala shaqayno dadka deegaanka hab lagu heli karo nabad waarta oo aysan colaadani mar dambe kusoo noqonin ama looga hortegi karo colaad kasta oo suurtagal ah mustaqbalka.
Dadkii deegaanka arrintan marka sidee bay u arkaan?
Aad bay noo soo dhaweeyeen. Guddiga xasilintu hal sano ka shaqeynaya deegaankan, wuxuu horey usoo nabadeeyey Cabudwa, deegaanka Xananbuure, Gaalkacyo iyo meelo kaloo fara badan. Haddana aaga Balanbale iyo Gurceel ayuu xasilinayaa. Dadku guddiga awal bay horey ugu kalsoonayeen, waana yaqaaneen, haddana way soo dhaweeyeen. Mana ahan keliya guddiga, dhammaan qaybaha bulshada oo kala duwan ayaa arrintani ka sheekeeyey oo waa dadaal loo dhan yahay oo laga midaysan yahay.
Mar haddii sidaad sheegtayba la heshiiyey, yaa damaanad qaadaya dhaqangelinta heshiiskan?
Heshiiskan dhaqangelintiisa waxaa iska kaashan doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo guddiga xasilinta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Waxaana la rabaa in loo sameeyo hanaan suuro gelinayo nabad waarta in ay ka jirto deegaanka Balanballe iyo Gurceel, taasoo macnaheedu uu yahay in dhammaan la istaajiyo kaabayaasha amniga oo ay ka mid tahay ciidamo joogta iyo in loo sameeyo wax alla wixii cadaaladdu ay ku horgelayso.
Waxaynu ognahay in colaadan ee salka ku hayso aano, marka mustaqbalka maxaa lagu xaqiijinayaa intan oo kale aysan dhicin?
Waxaa lagu xaqiijinayaa saddex marxaladood baan sameynay. Marxaladda koowaad waa midda maanta dhacday oo waa xabad joojin. Marxaladda labaadna waxaa xuquuqdoodii lakala siinayaa beelaha uu dagaalku dhex maray oo dadka kala qaba. Marxaladda saddexaadna waxaa weeye waxaa la sameynayaa hab lagu heli karo nabad waarta oo damaanad qaadaya inaysan colaadani soo noqonin ama laga hortago.
Axmed Caafi oo ka mid ah guddiga nabadgelyada ee maamul goboleedka Galmudug oo wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato uga warramayey heshiiskii ay laba beelood oo ku dagaalamay deegaanka Balanballe ku gaareen inay ku joojiyaan colaaddii dhex martay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Maantay guud ahaan caalamka waxaa la xusayaa oo la isku baraarujinayaa maalinta cudurka aidiska, gaar ahaan wadamada Afrika ee guusha ka gaaray xakameynta cudurkana waxaa ka mid ah oo lagu ammaanay waddanka Namibiya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu aad hoos ugu dhacay 50%. Wariyaha BBC da Nomsa Masaka ayaa waxa ay tagtay dhanka waqooyi ee waddanka Namibiya oo ay ka soo dirtay warbixintan oo ay ku eegeyso dagaalka lagula jiro jeermiga dhaliya HIV-ga, waxaana soo jeedinaysa wariyahayaga Firdowse Maxamed Cilmi.
Waxaan booqasho ugu imid Lukas Angula iyo Matilda Ibandula. Waa lamaano ku nool halkan magaalada Ifululuko, waxa ayna haystaan toddoba caruur ah. Matilda ayaa ogaatay inay qabto xanuunka HIV-ga 10 sano ka hor. Tan iyo xilligaasina waxaa isku dayaysay inay ku qanciso saygeeda inuu isbaaro.
Mar walba oon ku soo hadal qaado saygayga inaan iska baarno caabuqa HIV-ga, waan isdagaali jirnay. Wuu iga diidi jiray inuu i dhagaysto. Taasi ayaana sababtay inaan dariskeenna ka codsado inay arrintan soo dhexgalaan. Aad bay u adkayd, balse qasab ayay ahayd inaan samayno.
Waaxda baarta caafimaadka lamaanayaasha ayaa muhiim u ah ololaha la dagaalanka aidiska ee dalka Namibiya. Markii uu qof iska baaro HIV-ga, saraakiisha caafimaadka ayaa talo ku siiso in lamaanayaashoodu ay sidoo kale isbaaraan. Saraakiil ka socota hay-ad maxalli ah oo ka shaqaysa ka hortaga HIV-ga si weynna u caawiso bulshada halkan ayaa waxa ay ku labisan yihiin dhar isku eg oo ah surwaalo madmadow iyo funaanado cadcad, waana kuwo si aad ah loo ixtiraamo oo waxa ay dadka kala hadlaan inay iska baaraan aidiska, iyaga oo si degdeg ah ugu diraya xarunta caafimaad ee ugu dhow haddii qofka laga helo xanuunkan. Mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ayaa haatan soo booqday Ruth Neshindengo oo la nool HIV-ga, ahna hooyo haysato laba caruura oo mataano ah. Saygeeda Hervey Davis ayaa ogolaaday in laga baaro caabuqa HIV-ga.
Sargaalkan ayaa baaritaan horudhaca iyo la talin waxa uu siinayaa bukaankan. Natiijada baaritaanka ayaa qaadanaysa ilaa 15 daqiiqo. Mr Davis waa laga waayay xanuunkan, balse waxaa loo diray isbitaal si uu u qaato dawooyinka yareeyo halista ah in qofku uu ka qaado xanuunkan lamaanihiisa. Isbitaalka Oshakati waa kan ugu weyn gobolkan Oshana ee waqooyiga dalka Namibiya, waana halka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka wadankan. Doctor Josephine Augustinus waxa ay sharaxaysaa sida xaalku uu u liitay dhowr sano ka hor.
10 ilaa 15 sano ka hor xaaladdu way xumayd, sababtoo ah heerka dhimashadu wuu sarreeyey, balse hadda dhimashada la xiriirta aidiska xitaa kuma jirto 10-ka ugu sarreeya ee cudurrada sababa geerida ee dalkeenna. Waxaan odhan karaa horumar weyn ayaan ka gaarnay tan.
Balse dagaalka ka dhanka ah aidiska ayaa horseedaya natiijo wax ku ool ah. 77% dadka waaweyn ee la nool xanuunkan ayay u suuro gashay inay hoos u dhigaan caabuqa cudurkan iyagoo isticmaala habka daweynta HIV-ga, taasi oo ka sara martay heerkii ay hiigsanaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee ka hortaga xanuunkan. Geedkan hoostiisa oo ku yaalo meel aan ka fogeyn tuuladan ayaa kooxdan fanaaniinta ah aysan isugu imaan oo keliya inay ku raaxaystaan muusikooda, balse waxa ay isugu yimaadeen inay isku taageeraan. Caadiyan waxa ay safraan 20 kilomitir si ay u tagaan isbitaalka si ay u soo qaataan dawooyinkooda, balse haatan hal qof oo ka mid ah ayaa u doono dawooyinka si ay u dhimaan qarashka ka baxa, saxmadna aysan uga dhigin goobaha caafimaadka. Bawl Balishabo waa hogaamiyaha kooxdan.
Kooxaha wax caawiya aad bay ii caawiyeen. Markii hore waxaan la dagaalamay in fayraska uu isoo rito, sababtoo ah daawooyinkii la ii qoray ma aanan qaadanayn, maadaama aysan jirin cid ii caawinaysay. Balse hadda waxaan daawo u soo qaadaa qof walba.
Namibiya weli guul kama gaarin dagaalkan, balse sheekooyinka la tabiyey ayaa ka dhigan inay jiraan sababo wanaagsan oo dalku uu ugu dabaaldego maalinta caalamiga ah ee aidiska.
Aad bay u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi iyo warbixintii fayraska dhaliya cudurka aidiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo layirahdo HIV, oo aad kala socoteen BBC London. Markana de waa galab Sabti ah, wararka isboortiga iyo ciyaaraha. Ciyaarta tooska ah ee galabtay oo ku tirsan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska waxaan idinku wareejinayaa akhyaartii aada uga barateen, Axmed Cabdinuur iyo Maxamed Daysane.
Cabdinuur iyo Aadan Saalimiin aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo barnaamijkaasi soo diyaari iyagu soona jeedinayay. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, mar kalena ku soo dhowaada tartanka horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska xilli ciyaareedka 2018 2019. Maanta waxaa dhacaya lix ciyaarood oo shan ka mid ah ay mar dhow inoo bilaabanayaan. Ciyaarta aan tooska idinla socodsiin doono waxay dhex maraysaa kooxaha Manchester City iyo Bournemouth. Waxaa kaloo wada ciyaaraya Crystal Palace iyo Burnley. Waa ciyaar xiisale, mar dhowaan idiin sheegi doonaa sababta. Huddersfield iyo Brighton, Leicester iyo Watford, Newcastle iyo West Ham, Southampton iyo Manchester United 5:30 saacadda London ay fooda isdarayaan. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan ciyaartooyda iyo maamulayaasha kooxaha kala duwan iyo weliba tartamada kale ee qaaradaha Africa iyo Yurub iyo meelo kaleba. Waa tahay, aan u galo marka ciyaarta aan tooska u socodsiin doono. Daysane, Manchester United hoggaanka ayay haysaa horyaalkan xilli ciyaareedka. Maxaan ku yidhahdaa, Bournemouthna meel caadi ah ayay joogtaa. Marka ka waran xaaladooda, maxaad dhihi lahayd?
Axmedow, saa horeba u sheegto, City hogaanka ayay haysataa oo 13 cayaar ayay cayaartay, 35 dhibic ayay leedahay, 40 goolna waa dhalisa. Axmedow, shan gool keliya ayaa laga dhaliyay. Hal ka mida cayaar furan ayaa looga dhaliyay oo waxaa ka dhalisay Newcastle, Yedlin ayaa first 1dii Sebtembar ayuu ka dhaliyay. Afarta kale waxaa looga dhaliyay goolkulaad iyo kubado Oo lagu soo rido oo koono iyo ahay.
Madax iyo saas.
Madax iyo laa kubad la cayaaroo la dhaliyay, hal keliyaa laga dhaliyay. Marka taas waxay ku tusaysaa awoodda ay leeyihiin.
Si loo dhex maraa waaba adag tahay.
Waaba adag tahay. Marka 43 gool hadday 13 cayaar ku dhaliyeen, sanadka hore 100 gool ay gaareen. Marka maxaa sugay Agueran, Axmedow? Maanta sida aan ognaa waa fadhiyaa, xataa kursiga ma fadhiyo, kor iska fadhiyaa. Marka waxaa u malaysaa jaakadii qabowga weynkan waa soo qaad.
Jaakadii qabowga oo weyn Soo qaatay.
Jaakad aad u qurux badan oo wataaba, Axmedow, inay qaali taa u malaynaa.
Dad badanaaba maanta isku soo sawiri doona.
Dad badanaa isku sawiri doona. Madaxiina wuxuu ka dhigtay Manchester usaan horta ugu soo samaystay madaxa oo u soo samaystay markii ay saddexda ay ka dhalinayeen.
Waa gar.
Marka aadaa laiskugu sawiro wayaa. Marka Axmedow, Aguero wuu fadhiyaa, laakiin waxaan la yaabay dad badana Aguero keligiis kama fadhiyo. Silva ka fadhiyo, asna gool dhalinta aan ognaa khatar inuu ku hayo. Walker oo Qaybinta.
Dhalinta waxaa ka daran qaybinta.
Marka Walker oo asna dhinaca midigta ka dheelaya, aad u orod badnaay, asna ma dheelaya, wuu fadhiyaa. Mendy oo dhinaca bidixda ka dheelaya, asna aad u orod badnaay, waa la fadhiisiyay asigana. Laakiin Axmedow, saddex cunugoo yaryar ayuu hore soo dhigay.
Waa garta.
Sane, Gabriel Jesus iyo Sterling. Sterling waa la soconnaa, Axmedow, waa tow oo goolkii 2017-dii 1-1 ayadoo ahayd aakhiro saaca maraysay, waa tuu goolkii 97 daqiiqa markay maraysay, waa tuu gool ka dhaliyey. Oo cararay.
Goolkii guusha Ahaa.
Goosha guusha. Maantana waxaa la leeyahay hadduu gool ka dhaliyo, taariikhu Premier League ooba dhigayaaba. Lix cayaar ayuu hal kooxdan keliya oo lix gool ka dhaliyay ay noqonaysaa. Marka maanta waxaa looga fadhiyaa waa Arkadaaba la dhihi karaa.
Waaba iska arkaday aa la dhihi doonaa.
Marka waa saasayba leeyihiinba, waa wuu arkadaa la leeyahay kooxdan, sababtoo ah 2014-tii Liverpool isa u dheelayo oo League Cupka ayuu laba gool uu ka dhaliyey. Kadib saddex gooluu ka dhaliyey oo City 5-1 markay maraysana saddexuu ka dhaliyey. Marka aaduu goolal badan uga dhadhaliyaa. Ninka keliya ayba ka cabsadaan waa asiga. Sterling ay ka cabsadaan. Kulley macalinka wuxuu leeyahay annaga kooxdan ma celi karno oo City cid walba ka hor timaado waa kor martaa.
Annaga maa kaligan celin karno.
Annaga Kaligeen ma celi karno. Laakiin wuxuu leeyahay taariikh inaan dhignaan rabnaa annaga, oo taariikhdu dhigayo waxay tahay Goolal yar ama xataa barbardhac hadduu keena.
Goolal yar muu rabaa. Guuleyba u tahay.
Guulay u tahay. Hadduu ka badiyana waxaaba la leeyahaaba aye.
Taas taariikh waa dhaaftay marka.
Taariikh waa dhaaftaba. Kooxdan, Axmedow, saan ognahay xoogay ku cayaartaa oo waxaa waaye kooxaha atletikada leh oo xoog ku waa ogeyn markii ay Man United la cayaarayeen ugu yaraan afar goolay ka dhali kareen qaybtii hore. Laftigooda Arsenal ay wiiga hore la soo cayaareen oo 2-1 looga soo adkaaday. Naftigeeda Arsenal waa sigatay, goolal badanaa laga toogtay. Ozil waa la fadhiisiyey, waxaa la yidhi xoogooda iyo orodkooda Iyo ku dardarin, waa layska fadhiisiyey.
Yay ku dardari. Ozil oo maqanaya, laakiin Arsenal badis, ogow.
Waxaa loo fadhiisiyey, Emery wuxuu u fadhiisiyey nimankan xoogga ay ku dheelayaan iyo xoogga ay ku socdaan. Ozilna waa nin caqli ku socda, isma qaadan karto.
Ciyaartiisii maaha.
Cayaartiis ma iska fadhiisow dhah. Marka kolley Cityna waa dhalin yar yar, laakiin ma u malaynayo xoog inay wax uga qaadayaan City. City aaday u orod badan yihiin, xataa jir ahaanna inkastay jir yar yihiin, waa weynaha keliya laguma naqda, moogtahay, jirweynida keliya.
Sidoodii atletika ku yihiin.
Sidoodii athletic u yihiin. Marka
Laakiin waxaa tiri ciyaartooy la fariisiiyey aad leedahay, Sterling iyo Sane iyo hadday ku jiraan.
Waa meesha weli dhibkii waa Jesus iyo
Jesus maxaa maqan iyo
Weli Aguero wuxuu Jesus horta 13-ka cayaar hal gooluu ka dhaliyay, Axmedow. Dhalintiisi ma fiicno oo laftigiisa eeda faraa ku taagan, laakiin asigoo xoogaay wuxuu Aguero uga fiican yahay geesuhu u dhaqaaqaa. Oo haddaa ogeed goolkii oo Sane ka dhaliyey West Ham oo furbishku ku garaacay, asaa dhinaca ka soo dhigay. Dhinaca markuu ka yimid City waa la soconna, markay dhinac ka yimaadeen dhulkay soo marsayaan kubadda.
Ku dhac waay.
Ku dhac waay, laakiin West Ham dhulkii wada xirtay. Wuu arkay, korkooda ka qaaday. Sterling wuu ceshtay.
Korkeeduu ka qabad.
Korkeedu ka qabad siyaasna. Marka asiga wuxuu ku fiican geeso u dhaqdhaqaaqa, laakiin dhalinta Aguero dhalin kuma dhamo.
Laakiin waxaas waa loo qoraa, waa dhigay, waa nin walba xisaabtiisu waa qoran.
Waa qorantaa taa waxaa dhigto waa adoo dhalisoo kale.
Waa saas u qoran.
Laftigeeda. Marka galabta waxaan fiirsan doonaa cayaar aad iyo aad u daran, inkastoo City ayagoo dadki layska fadhiisiyey Silva iyo Aguero, haddana Kevin De Bruyne oo ka maqanya, Mendy kasii maqanya, Mendy dhaawac uga maqanya, Kevin De Bruyne dhaawac uga maqanya. Marka waxaas oo dhan, Axmed, hadday joogi lahaayeen Bournemouth waa kusii adkaa lahayd. Laa kulley Bournemouth ayadu hadday barbardhac keentana Waa guul.
waa guul.
Hadday badina waaba Waa waa Qof kale jeebkiisa ka casuuntoo kale.
guul waa dhaaftay. wax lagu sheegay lama yaqaan. Aad iyo aad.
Ya, marka waa guul guul dhaaftay waa. Haddii laga badiyana waxaa la leeyahay annaga keliya miya?
Dadka dhanaa laga badinaya.
Arsenal ay soo tuntay, Man United ay garaacday, Liverpool ay barbardhac la gashay. Cid celi karto Ma jirto.
ma jirto.
Marka annagana jidkan u furaa uu leeyahay, laakiin kolley wuxuu iska ilaalinaa shan iyo in laga dhaliyo. Bournemouthna, Axmedow, qaybta hore aad u socdaan. Haddii qaybta hore maanta laba iyo wax lagu bilaabo, qaybta dambe waaba xooggooda waa degaa. Cityna haddii kusii wado waxay u badan tahay afar iyo shan iyo inay tegi doonto, laakiin waa iska ilaali doonaan arrintaas.
Bournemouth haddaan fiirino, goolhayahoodu waa Begovic, waa fiican yahay. Nambarka labaad waa Francis, saddexaad waa Cook, ak shanaada waa difaac fiican.
Man United, Man City aba rabtaba, Axmedow.
Heer sare waa wiilkaas.
Hollandees.
Waxaa difaaca kale ku jira Mings, waxaa isna jooga oo weerara Daniels, waa fiican yahay.
Waa fiican, Keane.
Keane waa fiican yahay, Serman,
Cook.
Cook isna kale oo weerar ah, Fraser, Wilson.
Fraser. Wilson. May aad iyo aad Fraser iyo William iyo Cook iyo aaday u cararaan oo awood badan yihiin, laakiin ma xamili karaan waaye culeyskan City, sababtoo Sterling iyo Sani markay labada dhinac kala koraan, difaacan Francis iyo Cook iyo Mings iyo dad la caawinay u baahan yihiin.
Waa koox fiican waay.
Masania keligiis oo celi karaa? Marka wuxuu u baahan yahay qof la caawina. Marka waa in nimankii weerarka ay soo noqdaan si Sani iyo Sterling ay saaxiibadooda ula caawinaan. Taas marka waxay ku qasbaysaa inay difaac galaan. Kulley weerar celinay cayaari doonaan. Cityna difaacooda, Axmedow, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Goolhayo waxaa weeye Ederson ooba lugta iskaga dheelaba kubadda.
Waa gar.
Danielo ayaa la keenay oo booskii Walker ayaa nambarka labaad eh. Nambarkii saddexaad waxaa laga dhigay wiil yaro oo Ukraine, Jenko ayaa laga dhigay. Dhexda difaaca waxaa jooga Otamendi iyo Laporte. Laporte maba la fadhiisanba, Axmedow, cayaarahoo dhan wuu wada cayaaraya. Aad u jecelo wiil Faransiisa waaye, Spain laga keenay. Marka asiga dadka kale laisku bedelaa, Otamendi iyo John Stone iyo Kompany iyo raggaas isku bedelaa, laakiin ninkan maba taabtaba.
Waa joogta asagu.
Waa joogta asiga. Fernandinho asiguna, Axmedow, waa joogto, maba la bedelaba. Waa ninka dhanoo, Axmedow,
maamulka dhexda dhan ka shaqeeya ha.
dhexda wada waa. Waa taa hadda Chelsea oo lagu eedeeyey macallinkii Conte, maxaa uga qaadaa layidhi difaaca afka hore ilaaliya Ninka ugu fiican waaye.
Oo horey maxaa u geysay?
Wuxuu dhiga marka hore dhinaca midigta uu ka dhigo weerarka u soconayo. Ninkan shaqadiis maahan wax socodsiis. Wuxuu yiri ninkan waa shaqo badan yahay, laakiin kubad dhiibidiisi ah xunuu yiri. Wax waa raaca kubadda, waa soo reebaa, laakiin markii la dhiibayo Jorginho ka dhiibid fiican. Laakiin asna taas dhibaatadeedu waa arko. Heung-min markuu kubadda la orday waa kasoo dhigi waayey Jorginho.
Waa soo celin waayey, ha.
David Luiz yimid, asna waa la dhaafay, shabaqiyaa la yiri iga qabo. Laakiin hadduu Conte meeshaas u dhaafi lahay ma joogin. Laakiin asna wuxuu isku difaacay, wuxuu yiri ninkan kubad dhiibidiisi ayaa xun oo Jorginho kala maaha. Dhiibiddana waxay ka socotaa, uu leeyahay, sida ninka Talyaaniga ugu khatarsanaa Pirlo. Pirlo asoo gadaal difaaca joogo meel walba kubadda gaarsiinaya. Jorginho sidoo kale aan u rabaa, uu leeyahay. Marka hadda Fernandinho raacidiisana waa fiican tahay, Axmedow, kubad dhiibidiisana waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka David Silvana waxaa lagu bedelay Bernardo Silva ayaa lagu bedelay oo muddo dhaawac ku maqnaay, dhaawac weyn mayn, laakiin wuu soo noqday. Asna waagi hore waa la soconaa, kaydka ku jiri jiray, laakiin wuxuu noqday hadda 11-kii uu ku biiraba oo intuu maqnaa Kevin De Bruyne meeshuu qabsada waa la celin la'yaa. Gundogan oo asna dhaawac ku baxay cayaartii West Ham uu soo noqday, asna dhexduu joogaa. Marka afkii horena saddexdan cunugaa joogta oo yaryar, bal wixii celin lahay orodka badan.
Qaab hadda aa ka sheekeynaysay oo ah difaacan dhexdan difaaca ilaalinaya, waxaan ku arkay habeen dhaweed ciyaartii Liverpool iyo PSG.
PSG, ha.
Liverpool waxay samaynaysay saddexda oo dhexda ah waxay caawinayeen difaaca ay waardiye ka hayeen.
Dhexda, ha.
Marka waxaa yaraaday Weerarkoodii.
weerarkoodii.
Ya. Marka saddexdii hore joogtay, Saalax Firmino iyo Mane, kubaddoodii ay helayeen waa yaraatay.
iyo Firmino
Mideeda kale dhulkiina inta laga xirtay meelay ku ordaan Iyagana orod ay inta badan ay wax ku helaan.
Malaha. ay ku isticmaalaan, Sababta waa lagu soo dhawaanaya, Axmedow.
Inta lagu soo dhawaaday meelay ku ordaan waa waayeen.
Meelay ku ordaan Ha.
Waxaan kaloo ku arkay Saalax qudhiisa inuu marmar keligiis ciyaarayay oo Kubadda la rabo inuu dhiibo Uu isku dayayo inuu isagu dhaliyo.
Uusan dhiibayn.
Marka difaacan waa jiraa oo saddexda dhexda haddaad tiraadid ilaaliya Difaaca weerarkaaday ka go'an tahay.
difaaca. Warkaad may Axmedow, waxaa keenaya Neymar iyo Mbappe ma hal nin celi karaa?
Maya.
Ma celi kara.
Maya.
Taasaa marka waxay keenaysaa In difaaca Axmedow, macallinkii Ingiriiska oo si taxtaa macallin u noqdo, Eriksson la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi waagu Sweden ka dheeli jiray, wuxuu yidhi nambarka labaadan ka dheeli jirow dhah.
in difaaca la badiyo. Dhexda
Ninkii aniga isaarnaa waa iga awood badnaayow dhah. Marka ninka macallinkii arkay in ninkaa laga awood badan yahay, marka wuxuu amray ninkii weerarkahay oo korkiisa saarnaa, dhinaciisa saarnaa, in la wacoo la dhowr adiga ninkaan saaxiibkaa caawin oo waa laga awood badan yahay, caawin.
Oo dhinaciisa ahaa. Laba ku noqda.
Laba ku naqda. Taasay ku timid marka. Marka ninkan oo weerarka waxaa laga rabaa inuun weerar qaado, ninkan nambarka labaad oo saaxiibkiisana haddii laga awood badan yahay Oo caawino.
Inuu caawiyo.
Haddaan laga awood badnayn, hadda City oo kale, Mendy iyo Walker qof qof ay wax u difaaci karaan, waa orod badan yahay, waana xoog badan yahay. Kuwaas marka qofkii ay qabtaan waa iska qaban karaan. Marka Mane iyo Sterling culays weyn maba saarnaba inay ay nimanka saaxiibada waa soo naqdaan, afka hore ku raacaan City. Kooxda kasoo horjeeda uma ogola inay kubada haysato, inay dhaqso ka qaadaanay rabaan. Laakiin culayska kooxaha kaloo saaran ma saarna ayaga.
Aad iyo aad.
Oo difaac fiican haddaa haysatid, number labaad ama number saddexaad oo ninkiisa ka awood badan, adooba ku caawinaa.
Asaaba weerar kula gela.
Asaa weerar kula gela. Waa aragna Walker iyo Mendy kubadayba keenaanba, laakiin difaacaadi hadduu liito, maxaa weerar gela? Waa inaad gadaal u carartaa.
Ashley Colekii oo Chelsea iyo
Axmedow, horta nin cayaaraha si fiican ula socdaa. Shal ninka doraadaa lasoo hadal qaaday, America kasoo tagaa, 37 sano gaaray. Hadda kooxahan Premier League ma dheeli kara, laakiin Champions League Serie B ayaa rabaan. Waxaa la yidhi waa ninkii Ingiriis ahay ee ugu fiicnay ee dhinaca bidixda soo mara.
Waa ku raacsan.
Stuart Pearcegan oo Forest u dheeli jiray oo qaranka West Ham macallin ku-xigeen u ahay, qarankan u cayaari jiray, Stuart Pearce oo xoogga lahay oo bidixda aad ugu fiicnaay, laftigiisa xataa wuu ka fiican yahay le.
Aad iyo aad.
Ninkan Arsenal waqtiguu joogo fiicnaay, waatuu Chelsea tagoo laysku bedeshtay cayaartoy. Marka waxaa waaya la yidhi waa ninka bidix soo maro English ninka ugu fiicnaayo Ka ciyaaro ma jiro.
Oo ka ciyaaro waddanka. Waa ku raacsan anigu.
Marka Ninkaas waxaa lagu ictiraafay cayaarihii Yurub markuu Portugal markuu celiyey Ronaldo uu mari waayo Ronaldo ayaa waxaa la yidhi waa Oo weerar qaaday.
Maba arkinaan ku leeyahay. Intuu celiyey weliba. Oo weerar qaaday.
Oo weerar qaaday. Marka nin Ronaldo meel iska saaray Ya.
Caadi maaha. Caadi maaha.
Aad u fufudaa, waan orod badnahay. Marka haddaa dadkaasoo kale haysatid, marka Mana daalayo.
Mana daalayo. 90 daqiiqo iyo dheeraad sidiisa u soconaya.
oo Marka taasaa waxay keentay, Axmedow, Guardiola markuu City yimid inuu iska gado ninkan Zabaletaha hadda West Ham jooga iyo iska gaday, iyo ninka Faransiiska asna oo u joogi jiray City oo dhinaca midigta ka cayaari jiro, Arsenal u cayaari jiray, inuu iska gado. Markay ordaan sooma naqan karin. Marka Guardiola wuxuu ahay Sanyo, wuxuu ahay ninkan wuxuu rabaa nin hadduu ordo mar kubadda laga soo gooyo dhaqso u soo naqan kara.
Sanyo, Sanyo Arsenal aad ugu fiicnaa.
Aad waa yaray waagaas, laakiin City markuu Guardiola yimid 30 uu soo gaaray.
Zabaleta qudhiisa da'daasaa soo gaarsiisay Maahane Ashley Cole kale oo ahaa isaga qudhiisa.
Maahane. oo ahay Markii ayba kooxda qabsato kubadda, ninkan Zabaleta xariiqin 18-ka Oo joogaaba.
Oo joogaaba. Waa kaas.
Markii laga gooyana waa naqa jiri. Marka laakiin waagaas rag uu haysta, Nasriyaa la joogo, Yaxya Tooraa la joogay, Kevin De Bruyne yaraa joogay, Silva yaraa joogay.
Aad iyo aad.
Marka koox fiican ay ahaayeen, laakiin hadda kooxdii waxaa ka haraba Silva ka haray. Hadda raggii hore waa weynaay, raggii waa wada diray.
Waa gar. Waa tahay.
Marka Axmedow, maanta kulley Bournemouth, Eddie Howe macalinkooda waa nin Ingiriisa, ragga ugu yaryar waay. Kooxdaana wax weyn ayuu ka qabtay, iyadoo koox yara ayuu meel fiican soo gaarsiiyey.
Hadda sideedaadi ku jiraan.
Ma xuma, waa 20. Horta dhicid kama cabsanayaan. Ninkaana waxaa loo keenay dhicid inuu iska ilaaliyo. Marka meel fiican uu ku haya, laakiin maanta waxay tahay
Weliba hadduu maanta barbardhac xataa heli lahaa.
Yaaba heli kara war xataa Laba ama haddii looga badiyo waxaa waaye aad iyo aad, laakiin cilmigii ama wixii uu la imaan lahay.
Dahabay u ahaan.
Horta Axmedow, waxaa la rabaa fikrad aa ku celis dadkan Aa la timaado.
inaa la timaado.
Marka ninkan fikradda uu ku celin lahay ayaa la rabaa inuu la yimaado.
Badanaa kooxaasaan u xooga badan waxaa looga hortagaa inaad difaaca adkaysatid, kabacdina weerar celis.
Weerar celis.
Aa wax ku gaadid.
May, dhibaatada jirtana waxay tahay,
Haddii kuu shaqaysa, haddii kuu shaqayn weysa.
Guardiolihina waaba baahan yahaba, ma u eka nin oo meel fiican joogo.
Oo hoggaan hayo.
Hoggaan hayo.
Horyaalka inuu ku ceshado u dhow.
U dhow.
Ya, ma u eka.
Ma u eka.
Orod iyo qaylo ku
qaylo ku jira, wuxuu leeyahay socda, socda. Marka runtiina wuxuu leeyahay annaga culaysaana saarano, ninkan hadda Arteta la jooga iyo shaqo badanay kooxda ka wadaan oo ninkan macalin uu iska yahay, shaxdii lagu dheelaya wuxuu dejinaya, laakiin dadka wax tusaya Ka shaqaysiinaya.
wax ka shaqaysiinaya.
Sterlingkan hadda isbedelay, rag baa ka shaqaysiinaya, wax baraya, coaches kaloo hoose, macallimiin hoose oo yar.
Isagu waa maamulo guud waay.
Maamulo guud waa asiga.
Madax waaye.
Madax waaye. Marka rag cayaartoy ahaa jira, Arteta ogeed iyo ayuu wataa oo shaqo wada habeen iyo maalin, nasasho ku jirin, oo qofkii qaladkiisa iyo wuxuu samay lahaa. Iyo midda kalena, Axmedow, waxaan consistencyga la dhahayo, Macnaha joogtada ah.
joogtada.
Taas waa tou ninkaan rabo. Kooxda lama rabo laba mar inay intay badiso maalinta kale laga badiyo. Ninkan wuxuu rabaa inuu ku socdo 100% inuu ku socdo, maalin walba aa badis. Taasoo mar ku socda hadda Chelsea, aan dhahayn Liverpool, ayadana waa la wadaa, lugta lugta ugu haysaa inkastoo.